Xigta horta intaa libaaxu joogo, horta dad badan way noo imaadaan, maasha Allah, alxamdulilah.
Idil Cabdishakuur Daahir, soo dhawow. Waxaan ku sugannahay daaqadii Boorama. Bal horta ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhawahay aad iyo aad welibana.
Soo TV soo dhawow.
Aad baan ugu dhawaa, mahadsantihiin.
Adaa mudan. Waxaan ku sugannahay daaqadii Boorama. Maalmihii u dambeysay waxaa cagan joogay libaaxan. Ka waran bal waqtigii hore una libaaxan joogin iyo iminka, keebay yani meheradu dad badan ay idinku imanayaan, teebay aad u socotaa? Ka waran dalxiisayaashu ma idinku badan yihiin? Soo dhawow, Idil.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa daaqada Boorama, hoteelka daaqada Boorama, anigoo ah managerka daaqada Boorama. Waa jegale xigta horta intaa libaaxu joogo, horta dad badan way noo imaadaan, maasha Allah, alxamdulilahna. Wax walba in lagu xamdiyaa ka muhiimsan wax walba. Waa jegale xigta horta hoteelka daaqada Boorama hore waxaa loo ogaa inuu xidhnaa 3 sano ka hor, iminka laakiin la furay oo dhawaanba ay dad ay yimaadaan, hadday noqoto dalxiislayaal, hadday noqoto dad caadiya, hadday noqoto faamiyaal, hadday noqoto lamaanayaal iyo dad dhalinyaro iswadataba oo asxaaba, intuba way noo imaadaan, maasha Allah. Waa tikale xigtaa horta intaa libaaxu joogo dad badan way noo yimaadeen, maasha Allah. Walaa intaa iyo ka badanna waan sugaynaa. Reer Boorama, soo dhawaada waan leenahay. Welibana waxaan leenahay dee mar kasta lama hele. Hadda tole waxaad ugu imanaysa daaqada Boorama wixii zoo oo dhanba, xayawaanada oo dhan xaggan aad ugu iman doonti insha Allah. Bishiiba hal mar baa la samayn doonaa.